Aan kuu tiriya culummada tiri oo isku jir ah mawliidku inuu bidco yahay afka ku ballaadhiyey. Aan soo qaato ninka ugu horeeya, ninka la yidhahda Callaab Taajiddiin Alfaakihani. Markii mawliidkani soo baxay kitaab buu qoray oo la yidhaahdo Almawrid fii Camali Almawlid. Safxada 20aad wuxuu ku leeyahay: laa aclamu lihada almawlidi aslan fii kitaabin walaa sunna, walaa yunqalu camaluhu can axadin min culamaa'i alumma aladiina hum alqudwatu fi ddiin almutamasikuuna biaathaari almutaqadimiin, bal huwa bidcatun axdathaha albataaluun. Wuxuu yidhi mawlidkan la dhigayo asaluu kitaab iyo sunno ku leeyahay midna ma hayno, ma garanayno. Hal qofoo culimmadii ummadda oo laga soo guuriyey inuu sameeyeyna ma jiro. Culimmadaasoo ah kuwa lagu dayan karo ee dadkii hore iyo culimmadii ka horraysay dariiqoodii iyo jidkoodii haya. Bal huwa bidcatun, bidco weeye gadaal laga keenay. Ninka labaadi waa Ibn Alxaaj, kitaab wuxuu leeyahay Almadkhal la yidhaahdo, juska labaad 312. Wuxuu leeyahay mawliid aan dembi kale ku jirin buu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay camalka mawliidku hadduu ka khaaliyahoo ka maran yahay, waxbaa la garaacay iyo waxbaa la dhagaystay oo waa la isjajabiyey, ka maran yahay, cunto keliya la sameeyo, mawliidna loo niyoodo, asxaab iyo dad wanaagsan keliyana loo yeedho, waxaan ka soo sheekaynay sheeko dhowroo waxa macsiyo ka dhexdhacda uu ka sheekeeyey laga daayo, fa huwa bidcatun binafsi niyatihi faqad. Mawliid baa loola niyeeday keligeed yaa bidcaa buu yidhi. Id ina dalika ziyaadatun fi ddiini laysa min camali salafi almaadiin. Waa bidca diinta lagu soo daray iyo diinta ziyaado ah oo a'immadii hore iyo culummadeennii tagtay jidkoodii laga dhaxlay aan ahayn. Waitibaacu asalafi awlaa bal awjab. Dadkaa hore dariiqooda mawliid la'aanta ah baa habboon raacitaanka, isagaana waajib ku tahay ummaddu inay raacdo. Ninka saddexaad ee ka hadlay Abu Isxaaq Ashaatibi waay. Fataawadiisaa lagu weydiiyey mawliidko, markaasuu wuxuu leeyahay ereyga soo socda safxada 203: macluumun ana iqaamata almawlidi cala alwasfi almachuudi bayna annaasi bidcatun muxdatha wa kullu bidcatin dalaala. Waxaa laysla wada og yahay buu yidhi oo laysku diidanayn mawliidkan qaabkan dadku u sameeyaan loo samaynayaay inay bidco gadaal ka timid tahay, bidco kastana waa baadi. Nabigaasaa yidhi sal ly slam, bidco kasta waa baadi. Ninka afraadi waa nin a'immadii ka midoo inuu u qeyl bixiyey isku dayey, laakiin a'immadii hore waxaa lagu yaqiinay isagaa hadday si ula muuqata waa dhihi jiray, laakiin taariikhda kama been sheegi jirin. Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, sida xataa Suyuuti fi Alxawi fi lfataawi juska koowaad 229 uu kusoo guurinaya, wuxuu leeyahay: aslu camali lmawlidi bidcatun lam tunqal can axadin min asalafi alsaalix min alquruuni athalaatha. Asalka mawliidka la dhigaaye waa bidca, hal qof oo salafkii wanaagsanaayee hore iyo quruuntii saddexda ee fadliga badnayd hal qof lagama hayo oo sameeyey. Waxaa ka mid a dadka u qiilbixiyey sheekhaas ardaygiisii oo Sakhaawi, Shamsudiin Isakhaawi, Calamudiin maaha, Calamudiin Isakhaawi waa ninkan qiraa'adka iyo wax ka qoray, kan Shamsudiin Isakhaawi waa ninka culuum lmustalax iyo wax ka qoray, alfiyada Ciraaqi sharxay. Kitaab wuxuu leeyahay Alajwatu Lmardiya la yidhaha, juska saddexaad 1117 bejka iyo safxadaha wuxuu ku leeyahay: su'iltu can asli camali lmawlidi ashariif, nabiga dhalashadiisa sharafta badan mawliidka loo dhiga xaggay kasa leedahay baa la i weydiiyey. Fa ajabtu, waxaan ku jawaabay: lam yunqal can axadin min asalafi asaalix, hal qofoo salafkii suubanaa lagama soo guurin, fi lquruuni alhalaathati alfaadila, saddexdii qarni ee fadliga badnayd hal qof lagama hayo. Wa inamaa xadatha bacdu, wuxuu yimid oo keliya ka gadaalunbuu ka yimid. Marka a'immadii culimmada iyo taariikhdu intaa isku raaceen, qofku aniga saasay diin ahaan ila tahay haba ku khaldanaadee wuu dhihi karaa, laakiin inay xishood la'aantu waa ceeb. Wax haddaad qabto waad dhihi kartaa masalana si intay kula noqoto, qof kasta waa khaldami karaayoo basharkaa dadkeennaa ka mida, oo nabigeennaa yihi kullu bani aadama khataa. A'immadeennii baan leenahay waxay ku ijtihaadeen ay khaldameen lagu raaci maayo, laakiin ajir bay ka helayaan. Oo nabigaa yidhi ida ijtahada alxaakimu fa asaaba falahu ajraani Waida ijtahada fa akhta'a falahu ajrun. Dadaalkii khayrka raadintiisa ku bixiyey buu ajar ka helaa, qaladkuna waa loo dhaafayaa, dadaalkaa loogu dhaafayaa. Laakiin waxaa jira cilmi baa laga hadlay iyo xishood la'aantu waa kala laba. Intaa culummadaa tidhi, waxaan dhegaystay wadaad Soomaali oon u malayn sida laigu yidhi, dee anu codkiisa uma aqaana, reer Nairobi weeye, oo le mawliidka Ilaahay baaba dhigoo Nabi Maxamed baa dhigay. Warnimayo, beenta waa laga xishoodaa. Qofku Ilahay inuu ka cabsadaa wanaagsan, qofku inuu xasuusto aakhare in la xisaabinayo. Masalada si waa kula noqon kartaa, anuu halkaasaan u malaynayaa si rag culumaa dhehen wuu dhihi karaa, ama hadalkaasoo culimmadaa iigu horraysay waad dhihi kartaa, laakiin been qayaxan, xishood la'aan. Dadkuna waxaan rabaa inaad ogaataan, waagii wixii la raba la iska sheegi jiray waa la soo dhaafay. Dadku waxbaa la bartay, waxbaa la dhagaystaa, waxbaa la akhriyaa. Dadku indhiya dhago furan bay leeyihiin. Waagii dadku iska dhaga xirnaayeene intuu wadaad meel ku xaraysto wuxuu raba ama anigu ama qof kale aan ku akhriyi jiray ma aha. Qofka inuu sharafta iska qaado oo shaahid iyo markhaati isaga noqdo inuu maxishoodo beenaala aya, qof aan cilmina lahayn, Ilaahayna ka cabsanaynin uu yahay, ma wanaagsana. Inuu yidhaahdo Ilaahay baa dhigay iyo Nabi Maxamed baa dhigay iyo saxaabaa dhigtay iyo waa been aan Ilaahayna lagaga cabsanin, aadamihiina aan lagaga xishoonin. Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo Sakhaawi iyo Siyuutiyo waxay ka mid yihiin culimmada tiri dad badan baa sameeyee, intaan dhihi lahaan way dambaabeen amaan qayl u daydaynaa. Laakiin maca daalika xaqiiqada runtii ee taariikhda dee waa culimo Ilaahay taqaana iyo cilmi laho, kama been sheegin, ma jiri jirin, gadaal buu ka yimid, bidco weeye, way wada qireen. Marka isaga hadda inuu mid yimaadina nabigaa sameeyey, ma xishooda wey, beenaalo wey, qof ka markhaati kacay weeye inuusan Ilahay waxna aqoonin, Ilaahayna ka cabsanaynin. Marka taasoo kale in laga xishoodaa wanaagsan, oo qofku waxyaabahaasoo kaleetana intaa hadda aan ka sheegayeyba een baraarujiyeyba uma qalanto, ma mudna. Laakiin waxaan isleeyahay amay kuwo kaloo waxaa ku kadsoomi lahaa ama sidaa wejiga isaga fiiqi lahaa amay fariintani u tartaa in wixii markaa diin ahaan ula muuqda uu sheego, laakiin usan wejiga isdeerin.